Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu hirdanka ururada siyaasadda Somaliland ay codka kaga doonayaan bulshada kala gedisan ee ku dhaqan gobolada dalka uu sii xoogaysanayo, islamarkaana xafiiltan xoogan uu xilligan ururada dhex marayo, ayaa maanta musharaxa Jaamac Ibraahim Xirsi Jaamac Jeel, oo ah musharax ka sharaxan urur siyaasadeedka Rays, uu mar keliya maanta ka furtay magaalada Burco shan xafiis oo qayb ka noqon doona ololaha doorashada golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta. Waxaana maanta xafiisyadani kala gedisan ee xadhigga laga jarayey ee musharaxani Jaamac Ibraahim Xirsi ay ahaayeen kuwa ay ku sugnaayeen taageerayaal aad u tiro badan oo musharaxani ku taageeraya siduu uga qayb qaadan lahaa doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana kormeer ballaaran iyo weliba xadhigka jar uu kusoo sameeyey dhammaanba xafiisyadani oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay urur siyaasadeedka Rays. Gabagabadii musharaxan uu la hadlay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa, waxaanu uga mahad celiyey sida diiran ay uga qayb qaadanayaan xilligani inay tusaan cududda uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Ololi ma bilaaban maanta. Iinkeennu wuxuu ahaa guri furis, inaynu xafiisyada furanno. Sagaal xafiis baa yaa ii sharaxan, shan ka mida maantaan furay, afarta kalena insha Allah markay habboonaato ayaan duba furi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aa muruqa iyo taageerada muggale iila barbar taagantihiin ilaa maalinta codku dhacayo inaad sidaa iila barbar taagnaataan. Ma ilaawi doono, mana hilmaami doono, kamana fogaan doono gurigan xuduntaa ee aan maanta taaganahay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa bacadka. Khudbad dheer maaha, barnaamijkaygii ololaha wuu dambeeyaa, waxqabadkii baan soo bandhigi doonaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, ayaa isaguna waxba kaba jiraan ku tilmaamay hadallo dhowaan soo baxaya oo sheegayay in mid ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays uu tanaasulay, kaasi oo uu ku sheegay in shakhsigaasi uu ahaa mid ka been abuurtay urur siyaasadeedka Rays, balse aanu ka mid ahayn. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedkani Rays, Khaliif Maxamed Warsame, islamarkaana afhayeenka ururkani, ayaa isagu ku tilmaamay soo bandhigidda cududa taageere oo uu musharaxani ku leeyahay magaalada Burco mid ka turjumaysa sida ururka Rays uu dhammaanba gobolada Somaliland taageerada ballaaran ugu leeyahay, islamarkaana uu soo bandhigay musharaxiin iyagu qaamilaad xoogan leh.
Uu maanta furaayo runtii waxa weeye maanta dhoolatus weyn oo uu Jaamac Jeel u tusay inuu taageerada ugu ballaadhan ka haysto gobolka Togdheer. Laba Jaamac Jeel waa kuma? Jaamac waa mujaahid u soo halgamay Somaliland, waa aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Togdheer, waa nin isku wadi kara bulshada Togdheer, waa nin dhex u noqon kara, waana nin haysta cududda ugu ballaadhan ee gobolka, waana xubnaha ugu firfircoon ee ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha Somaliland ee Rays. Waxaannu kalsooni buuxda ku qabnaa in Jaamac iyo xulufadiisuba ay soo baxayaan oo ay ku soo baxayaan weliba nambarrada ugu sarreeya ee gobolka.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay xogayaha maaliyadda ee urur siyaasadeedka Rays, Aadan Ciise iyo weliba Aadan Xuseen, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday himilada iyo higsiga fog ee urur siyaasadeedka Rays. Dhinacoodana taageerayaashii badnaa ee maanta ku sugnaa xafiisyadani oo halkaasi qaarkood ka hadlay ayaa si ballaadhan u caddeeyey inay taageero mug weyn u hayaan urur siyaasadeedka Rays iyo weliba musharaxani Jaamac Ibraahim. Ugu dambayntiina barnaamijkani ballaadhan ee maanta musharaxani Jaamac Ibraahim Xirsi uu magaalada Burco kaga furtay xafiisyadani ayaa iyagu la sheegay doonaan tiro badan oo xafiisya ah oo uu tilmaamay inuu dhowaan furan doono. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.